Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu shirkadda Dahabshiil Group uu raaligelin ka siiyey eedeymo musuq maasuq oo dhowaan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida ee golaha wakiiladu ay u soo jeediyeen shirkadaas, islamarkaana ay sheegeen in xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay si qarsoodiya uga iibisay shirkadda Dahabshiil dhismayaal ku yaalay xaafadda Leyn Booliska ee magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiye Baashe Maxamed Faarax uu sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ay golaha hor keeneen cadeymo la xidhiidha qaabkii loogu iibiyey dhulkaasi Leyn Booliska ee magaalada Hargeysa. Waxaanu shirkadaasi raaligelin uu ka siiyey eedeymahaasi musuq maasuqa ee guddida ilaalintii dabagalka hantida ee golaha wakiiladu ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Annagaa idiin yeedhnay, waxaan idinku yeedhnay waxa weeye sharikadda Dahabshiil ee wadaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhoweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska oo lagu dhisay, laga siiyey $927,000. Inay waxay noo kale noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350na dadkii deganaa in laga raro leynka booliiska. Markii documentski aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhisay sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddeynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yiri ha lagu raranaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaan idinku yeelay weliba iyagii ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaan doonaynaa inaanu saxno golaha guddoonka iyo guddigiiba inaanu isla eegnay arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen. Kuwa cabashadeedii halkay ku dhammaatay, halkay ku marka waxa weeye waxay la socotaa leynka booliiska. Marka 577 baa Dahabshiil lagu heshiiyey inuu siiyo, wayna siiyeen. Waraaqdii ayay Dahabshiil ay u caddeeyeenna waa taa inay qaateen 577,000. Annagu cabashadeedii intaasaa na soo gaadhay. Waxaanu idinku yeelay inaanu sixitaan samayno. Arrintii Dahabshiil sidaasay ku soo akooday, waa dhammaatay.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.